Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, gaar ahaana hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba, waxaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay buug uu qoray qoraa saxafi Mustafe Cismaan Magaalo, buuggaasi oo ugu magac daray codkarkii caanka ahaa ee Cawke. Madashan lagu soo bandhigayay buuggani ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Saraar, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool oo iyagu si weyn uga shaqaynayay qabsoomidda bandhigani, dhalinyaro, haween iyo marsharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qoraaga buugga codkarkii caanka ahaa ee Cawke, qoraa Mustafe Cismaan Magaalo, kaasi oo iftiimiyey macnaha uu xambaarsan yahay buuggani.
Waxaan ku doortay buugga laba waxyaabood. Waa midda koowaade, Cawka aniga wuxuu ahaa role modelkayga, tusaalahayga koowaad ee aan kaga daydo dhinaca tababaranimada nolosha, dhinaca aftahanimada iyo codkarnimada, dhinaca warbaahinta iyo wartabinta. Saddexdaa qayboodba isaga ayaan kaga dayan jirayoo macallin buu igu ahaa. Anigoo aan aqoon ayaan jeclaaday inaan isaga ku daydo, maadaama aan u bogay oo aan ka helay qaabkii uu ahaa iyo macaamilkiisii. Waxaa laga yaabaa qof waliba inuu qof tusaale ka dhigto oo uu ku dayanayo, laakiin dadka lagu dayanayo qofba uu wax xiiseeyo oo lagu kala duwan yahay. Anigu markaa intaan xiisaynayey ee aan jeclaysanayey ayaan Cawka ka arkay, dabeetana wuxuu iigu noqday tusaalahayga koowaad. Dabeetana wuxuu noqday qofkii keli ahaa ee aan is odhan lahaa ama aan wax ka qori lahaa ee mudnaa inaan anigu wax ka qoro.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, xildhibaan Ibraahim Axmed Reegal oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool Sacde Siciid Barre, saxafiyiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxayna dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhoweeyeen buuggani loogu magac daray codkarkii caanka ahaa ee Cawke, iyagoo sidoo kalena si weyn u soo dhoweeyey qoraaga buuggani Mustafe Cismaan Magaalo.
Caawa halkan waxaa marti inoogu ah Mustafe Cismaan Magaalo oo ah qoraaga buuggan codkarkii caanka ahaa. Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool waxaan u gaday 10 buug.
Badanba heer jaamacadeed oo weliba uu ka gaadhay master uu ku dhammaystay magaalada Burco. Waa nin macalina, waa nin 8 shaqo magaalada Burco kaga shaqeeya, waa mulkiile, waa saxafi, waa waxaweeye hantiilaya, weliba laba meelood buu ka yahay guddoomiyaal. Codkarkii caanka ahaa waxa uu hore ugu soo bandhigay magaalada Hargeysa, sidoo kale wuxuu ku soo bandhigay Berbera, waxaanu ku soo bandhigay magaalada Burco. Caawana Caynabuu marayaa, habeen dambena waa Laascaanood haddii Ilaahay ka dhigo, Ceerigaabaa ku xigta.
Cawka haddaynu isnahaa caawa halkan kusoo bandhiga maxay tolay taariikhdiisii, runtii ka gayoon mayno. Lahay khayr ha siiye Mustafa Magaalana, runtii wuxuu dusha saartay xil saarnaa warbaahinta oo dhan iyo saxafiyiinta oo dhan. Waan kusoo dhaweynaynaa gobolka Saraar buuggani, Cawkana waan u baroordiiqaynaa biidni Illaahi alkariim.
Dhaweynaa cid kasta oo buug soo bandhigaysa, gaar ahaan codkarkii caanka ahaa Cawke. Runtii waa buug aada u qiimo weyn.
Waxaan kaloo salaamayaa Mustafe oo inoo wada buugga codkar kii caanka ahaa uu ka qoray, Allaha u naxariistee, Axmed Xasan Cawke oo ahaa saxafi weyn oo caan ah oo laga yaqaano geyga Soomaaliyeed. Anigoo ka hadlaya afka qoraalka iyo akhriska ee Hangool, waxaan idin leeyahay soo dhowaada dhammaantiin, buugguna wuu inoo yaalaa.
Nimanyoobuu ahaaye muu ahayn ama weriye keliya lama odhan karo ama lama odhan karo abwaan keliya, waxyaabo badan nin koobsanaya buu ahaa. Runtii waxa uu ahaa nin qaaliya. Marka hore waynu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allaha u naxariisto, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, idinkuna faataxada u mara. Markii xafiiska Hangool la furayey xadhigga ka jaray, cid alla ciddii ku xidhanna ay iila mid tahay. Waa halka aan Mustafana aada uga soo dhoweynayo.
Uu ka akhris badan yahay, uu ka aqoon badan yahay, waana muhiim weeyaan. Wariyahanna wuxuu ahaa wariyaasha Soomaalida ugu caansan oo ah kaalinta koowaad kaga jiray, taariikhdiisuna aad u dheerayd oo aad iyo aad u dheerayd.
Naadiga Hangool aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mustafe Magaalo waa u mahad celinayaa inuu maaragtay gobolkeenna soo gaadhsiiyey buugga oo ku soo tabcay, waayo aqoontu akhriskumay ka bilaabantaa. Cid badan oo aan Cawke iyo arrinkiisa waxba ka aqoonin ayaa buugga ka faa'idaysanaysa. Marka hadduu gobolkeenna soo gaadhsiiyey aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Iyo sheekadiisii ay Caynaba taallo. Inanka qoray, Allah ya baarik, Allah ku barakeeyo, waad sharaftay Caynaba.
Dalkan Somaliland aynu degannahay meesha ugu suugaan badan ee ugu taariikh sheeg badan waa Caynabo weeyaan, waad garanaysaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, caasimadda gobolka Saraar ee Caynaba.